Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa 1da Julaay, waa Khamiis. Waxaa halkan fadhiya naftood hurayaal, naftii hure Maxamed Shariif Cumar, naftii hure Cabdi Cabdulaahi Maxamed, naftii hure Saalaxdiin Cabdiraxmaan Macow, naftii hure Sulub Cabdi Axmed. Sulub iyo naftii hure Cabdi Cabdulaahi waxay xabsiga cadowga ku jireen muddo dheer. Waxaana halkan maanta 1da Julaay oo taariikh weyn ku leh ummadda Soomaali meel kastoy joogtaba iyo dadka Kushitiga ee ku nool Geeska Afrika ay taariikh u tahay maalinkii calanka dadka Kushitiga alla saaray oo ay Soomaalidu matalayso. Waxaa inoo daadihin doona waraysiga Cabdiraxmaan Macow, Salaxdiin Cabdiraxmaan Macow iyo naftii hure Maxamed Shariif.
Marka aan usoo galo, marka hore waxaan idinkaga mahad celinaynaa waktigiina qaaliga ood noo hurteen iyo goobtan sharafta leh oon halkaan isugu nimid. Kolley waxaa weye waxaan u nimid waxaa weeye inaan warbixin iska siino waxyaabihii aad la soo kulanteen. Adigu wararkeena wuxuu badnaan doonaa dhibaatooyinka aad kala soo kulanteen xabsada intaad xabsiga ku jirteen. Warkan waxaan siinayaa haddirtaan Maxamed Shariif oo su-aalihii noo soo jeedin doona.
Mahadsan. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo Doctor Rasuul Cabdi Axmed oo horteyda ka soo jeeda su-aasha hore: goormaad halganka gobonimo doonka ah ee ay hogaaminaysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aad kusoo dirtay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore dhammaan naftohorayaasha halkan ila fadhiya waad salaamantihiin. Marka xiga waxaan salaamayaa inta muuqaalka iyo maqalkayga dhegaysan doonta. Markaan intaa ka gudbo aan u soo noqdo su-aashii, waxaan ku soo biiray halganka loogu jiro xoreynta Ogaadeniya March, bishii March 1991-dii.
Maxaa sabab u ahaa ama muxuu ahaa dareenka kugu kalifay inaad ku soo biirto ama aad qaadato mabaadi'da jabhadda?
Runtii waxaa igu kalifay inaan qaato dareenka mabaadi'da lagu xoreynayo Ogaadeniya markii uu muddo dheer halgankeenu soo kacaa kufayey, uuna ahaa mid aynaan inagu u madax bannaanayn oo quwada shisheeye ay mar walba rabitaankeenii iyo doonitaankeenii kuwa adeegsanaya oo danahooda sida iyagu rabaan ugu fushanaya ay noqotay. Anaguna aan u soo caqlaystay oon soo gaadhay dagaalkii ugu dambeeyey 7-7, taariikhaan inta hore aan ku hayay 7-7-na markuu siduu yahay aan oo arkay anaan ka qayb gelin. Haddana yani aan u arkay kaas inuu ahaa mid aynan inagu wadanin. Kan markii uu noqday marka mabaadiida iyo hadafka barnaamijka ay ka duulaysa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ahaa in dhalinyaro ama dad aqoon-yahan ahoo u diyaargaroobay inay xoreeyaan ummadooda iyagoon cidna ku tiirsanayn, ummaddoodana ku tashanaya, iskuna tashanaya, go'aansaday, dejistayna xeer iyo barnaamij. Markii aan taa ogaaday een daraasad ku sameeyey ayay igu dhalatay in aan u hawl galo ama aan ka qayb galo si aan ugala qayb qaato walaaladay halgankaa loogu xoreynayo Ogaadeniya.
Cabdi Cabdulaahi, waxaan ku weydiin lahaa goorma ayaad adigu kusoo biirtay halganka jabhadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa horta nafta baryaal. Waxaa kaloo salaamayaa inta cajaladan maqal iyo muuqaalba u fiirsan doonta ama u dhegaysan doonta. Salaan ka bacdi.
Soo biirtaan. Goorma ayaad halganka Ogaadenya kusoo biirtay, Nabdi Cabdi?
Waxaan halganka Ogaadenya ku soo biiray, waxaan odhan karaa horta waxaan uga soo gudbay anigu halganka Ogaadenya ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ay maanta hogaaminayso kii WSL, kaas oo aan 1977-dii aniga oo 13 sano jira aan ka qayb qaatay. Kaasaan uga soo gudbay baan odhan karaa halganka hadda ay wado Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya.
Sulub, maxaa kuugu daraa muddadii aada halganka ku jirtay? Ma xusuusan kartaa waxa kuugu adkaa ee aada soo martay?
Horta waan xusuusan karaa oo dhacdooyin kala duwan oo saaxiibada aan qaaliga ahaan kusoo waayay way jireen oo nala soo darsay oo ku shahiiday, laakiin waxaa igu daraa markii cadowgu 10-kii bishii March 1992-kii uu cadowgu gacantu igu dhigay, markaasaa iigu daray.
1992.
2002, 2002 bishii March.
Cabdi Cabdulaahi, maxaa sabab u ahaa inaad kusoo biirto halganka ay hogaaminaysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya? Maxaa kugu dhiiri geliyey inaad go-aan kaa qaadato?
Waa sax, su-aal aada iyo aada u fiican weeyey, aadna aan runtii u jeclaa, bal waxoogaa inaan tafsiir ka bixiyo aan u jeclahay. Horta halganka WSLF waktigii ay 1977-dii ay jabhaduhu soo galeen waddanka ayaa ugu horraystii waxaa ku shahiiday walaalkay oo iga weynaa Laab meesha la yidhaahdo. Waa naloo sheegay annaga oo geeridiisii aada uga xanuunsanayna ayaa waxaa dagaalkii u horreeyey ee jabhaduhu jidka cad ee u dhexeeya Dhagax Buur iyo Qabridahar ay ka galeen dagaal meesha gaar ahaan la yidhahdo Birqod. Kadib dayaarad miig ah ayaa timid, waxayna gubtay saddex guri oo annagu aan leenahay. Waxay halkaa ku dishay oo kale maqal dhan oo adhi iyo isugu jirta lo ilaa 50 dhan ayay halkaa ku dishay. Sababtaasaa igu kalliftay ama aan ku ogaaday inuu gumaysi jiro haysta waddanka aan anigu u dhashay. Taasaana igu kalliftay inaan sideedaba uu igu abuurmo halgankaas. Ilaa maantana sidii buu iigu jiraa, ilaa aan ka geeriyoodana ama aan guusha ka gaadhana waxaan ballan qaaday inaan wado halganka aan kula jiro cadowga haysta waddankayga.
Sulub, waxaad caddaysay in dhibaatooyinka kaala soo dirsay halganka kuwii ugu adadkaa ee xusata ay ka mid ahay inaad gacanta cadowga u gashay, cadowgii aad la dagaalamaysay inaad gacantiisa gashay 10-kii bishii saddexaad ee sanadii 2002-dii. Maxaa ugu adkaa ama maxay ahayd dhibaatada ugu adag ee aada la kulantay muddadii aad gacanta cadowga ku jirtay?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Kolley waxaan marka ugu horreysa Ilaahay baan u mahad celinayaa, u mahadnaqayaa, isagaana mahaddale ii suurtogeliyey intuu gacan cadow geliyey, awooddiisa haddana igaga soo saaray oo ii suurtogeliyey maanta wixii aan aaminsanaa een u dagaalamayay, wixii ay saaxiibaday ay u soo shiideen una soo dhaawacmeen, intii badnayna u dhibaatoonayso, inaan mar labaa saaxadii ku soo noqdo Ilaahay ii suurtogeliya aan marka ugu horreysa ugu mahadnaqaya, alxamdulilah. Marka labaad, runtii dhibka igala kulmay waa ka nafsi ruuxiga, ka nafsiga nafsiyan ii qabsaday, laakiin physically ama jir ahaan wax dhib ah oo ii geysteen cadowgu markuu ii qabtay ma jirin, laakiin kay qabsaday ee ila soo darsay waa kii nafsiyanka ahaa oo cadowgii aan la dagaalamayay, cadowgii aan ka rabay xorriyadda Markuu gacanta igu dhigay kaawigii kay qabsaday, laakiin ma ahayn mid jir ahaan dhib ay geystay, ma jirin.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi, saan ka warqabno, waxaad ka mid ahayd xubnihii gacanta cadowga galay ee la qabtay. Taariikhdeeba adiga lagu qabtay, seesa laguu qabtay?